Magaciisu waa Cabdisalaan Xasan Nuur, waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sameeyey noocyada kala duwan ee diyaaradaha casriga ah. Diyaaradahani uu sameeyey Cabdisalaan, wadamada ugu quwadaha waaweyn adduunka way isugu faanaan, balse nasiib daro dalkeena maanta kama jirto dowlad ka faa'iideysan karta xirfadani wiilkani dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma Cabdisalaan, goorma ayayse ku dhalatay sameynta diyaaradahani cajiibka ah?
Ilaa yarhanteedii waa soo waday oo waxay ciyaalka ku ciyaaraan waa samey jiray, laakiin asla markaa dugsigii sare dhameynayay 2017 18-kii markaas si sax usoo bilaabay, oo hadeertaan ilaa 5 sano oo dhammaystiran howl kale ma lahayn. Intaa jaamacadda dhiganayay, jaamacaddeed waqtigii kasoo haro wax isku day, wax sameyn bisle. Diyaaradaha aan sameeyo magacyada anaa ula baxo, waxaa doona u bixinaya. Yani hal diyaarad waxaa ugu magac daray Asli Cabaade, oo ah maamadii Soomaaliyeed ee ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee Afrikaana ee noqotay duuliye ciidamada cirka Soomaaliyeed. Marka diyaarad kalena waxaa ugu magac daray saaxiibkay Guuleed Wiliq oo isoo caawiyey waqti cid kale aanay caawinin, ehel xataa Allah ka dhigay. Marka magacyada saasaa u baxsadaa. Shaqooyinkay qabanayaan waxay tahay shaqada markaas anigu ku talagalo ay qabanayaan. Qaarkood delivery u isticmaalaa, qaarkood kaamirooyin ay igu xiran muuqaala ku duubaa. Marka haddii aa ku xirtid qalab oo beeraha lagu buufiyo, waa ku buufin kartaa quadcopterska. Hadba marka danta aa ka leedahay debdemis xataa waa la isticmaali karaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa inay iga garab siiso, yacni wax aanay iga garab siin karin ehelkayga iyo qabiilkaygaba, oo ah inay ii raadisid waxbarasho yacni heer sare ah, ama ha ahaato mid nidaami ah ama mid oo informal oo nidaami ah ahayn.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.